Annaga maxaabiistu dhib bay nagu hayaan. Bil walba malaayiin dollar baa nooga baxda oo cuntadooda keliya ah. Culays baan ku qabnaa. Waxaanu raadinayna cidaanu ku wareejino oo responsibilitygan qaado. Hadda hadalka caadifad si bila caadifadan kula hadlaya, si waxaan ku wareejino responsibilitygeeda qaada si official ah. Soo lama raba dadkii maxaabiistu ka xirnaayeen in madaxweynaha adiga ku matalaa inta soo fadhiista yidhaahdo arrinta Sool waa dhammaynaynaa, maxaabiistana waa la sii daynayaa, dalkuna nabad buu qaadanayaa? Soo dowladdaada lagama rabo?
Maya, waa naga rabaa UK.
Maya.
Sax.
Qasab ma aha inuu yidhaahdo iyadoo dagaal socdo oo xabaddu socoto oo madaafiic la isla dhacayo ayaad arkayso Israa'iil iyo Xamaas maxaabiista isweydaarsanaya. Marka de waa la isweydaarsadaa oo maxaabiistu wax weyn maaha, oo adduunka way dhacdaa dagaal inta la galo in maxaabiist la kala qabsado, haddana la isu sii daayo. Weligeed bay dhici jirta. Somaliland iyo Puntland berigay isdili jireen, Adha Cadeeye iyo isku dili jireen Lascaanood. Dee marka la qabsadaa dhowna way isu sii dayn jireen. Marka wax murti oo weyn oo ku jirtaa ma jirto. Ciidan baa la sii daynayaa iyo qaar baa halkaa laga soo wadaa, ma garat?
Okay, nabadda aad doonaysaan marka waa maxay hadday saas tahay?
Dee nabad bayaa rabaa, sootan xuduud iyo cada loo socdo.
Bas, waa ka baxay marka, waa ku salaamaya.
Okay, UK inaad waaye adigu kaba soo dhig inaad isla ogtihiin. Adigu maxaa haddaad leedahay maxaabiis baan soo deynaynaa oo cidna oon ku wareejinayna, maxaa barrina waa soo ognahay sababta maxaabiista noo kala jeclaysanaya, qaarna noo reebayo, qaarna maxay tahay? Marka adigu baltaad noo macnay.
Anigu wax la reebaya ma ogi. Waxaan maqlay 25 maxbiis baa diyaarad lagu qaadaya oo haweene ku jirto, Xamar baa la geynayaa. Systemka Ciriya dowladdiisuna way og tahay. Tartiib tartiib baa hadhow arrintan loo dhammaynayaa. Shacabka reer Somalilandna lama raba in wax badan loo ogeysiiyo. Siyaasadda hoos ka sii weeye. Bahashu halkaasay maraysaa. Cid la reebayna ma ogi, laakiin waxaa la rabaa bahasha anigu laalaabka waa diidana inuu Firdhiyana halkaas soo fadhiisto, Cirana halkaas soo fadhiisto, labadooda ay warka caddeeyaan. Cirana u sheega dadku isagu matalo inay arrintii soo dhammaatay oo ciidamada la kala qaato, nin waliba gurigiisa ku noqdo, Dhulbahantaha qaybtii Hartiga Ceerigaabo ka deganaayeen la siiyey, xadkuna halkaa noogu egyahay, maxaabiistana la iska dayn doono, wadadana la furo. Waxaa laga rabaa Firdhiye iyo ninka Ciro halkaa inta ummadiisa soo hor istaaga oo isna weliba Ciro Firdhiye wax u caddaynayaaba, Ciro wax ma caddaynayo. Ciro intuu halkaa soo fadhiisto inuu dadkiisa u sheego, yidhahdo runta qaabila, Habar Jeclay runta qaabil, Araboo runta qaabil, Garxajso runta qaabil, sheekadaas way dhammaatay, maxaabiista waa la sii daynaya, dalka iyo dadkuna waa nabad. Dadka in loo sheegaa la rabaa.
UK maxaabiista in la sii daayo xaggan iyo xaggaba waa inamadeenii, xaggana way ku xidhan yihiin, xaggana way ku xidhan yihiin. Cid diidanna ma jirto, ama madaxweyne ahaatee ama shacab ahaatee, cid diidan ma jirto nabadda. Laakiin idinku sida aan ku doonaysaan ee Soomaaliya ku doonaysaan, iminka hadda arkaysa Soomaaliya waxay leedahay, annaguna sidaynu ku doonaynaa.
Soomaaliya Maxaa naga galay? Dhulbahanta nala dhahaa, Sool isnaga cimba degan, maxaa qaldan?
Sawtii walaa ka dhex hadlaysa xalayta aynu maqlanay waan soo afgoynay gooni goosadkii.
Baarle cajaladihii kale hadday kuu daaran yihiin iska dhegayso, haddii kalena runta meesha taal aan ka wada hadalno. Annaga Jaac Siyaad iyo Naaliye Axmed iyo Waadiyaan baan nala dhahaa, Sool iyo Sanaag baan deganna.
UK, idinku maxaabiistiina ma ilaashanaysaan miya? Ma ka hadlaysaan maxaabiisteena? Ma dahaba kiinina maxay tahay?
Haye walaal Sharaf, waan kaaga jawaab. Barlef khiyaaliga cajalada kuu daaran ka baxa. Annagu Jaac Siyaad iyo Ugaadhiyaan iyo Dhulbaanta iyo Qayaad baanu nahay halkaa degan. Wax Soomaaliya la yirahdo, I don't give a shit. Soomaaliya Muqdisho caasimadiisa ku taalla, maamul goboleed Soomaaliya ka mid a waa nahay. Ma kala tagna Isaaqo oo nabadiina ma qaadanaysaan, xuduudkiina ma cadaynaya, Corna idin matale. Annaga halkaasoo la firdhiya waa inuu ummadda usoo hor fadhiistaa, runtana u sheegaa. Dadka adiga ku matalaan waa inay halkaas soo fadhiistaan, runta u sheegaan. Xabiista naga xiran iyo kuwa naga xiran waa inay isdhaafsanaan, wadadada la furaa wixii Ceergaabada.
Wadada maxaa loo furayaa? Nima rabna annaga, nima rabtaane. Maxaa wadadaad sheegaysaan? Maxay tahay wadada? Halkeebay ku taallaa?
Waaye war baliidii.
Dee nima doonayna waddo ka dhigta halkaa ka dhigta iyo Boosaaso wado. Annaga ma rabna inaad naga dhexeeyaan tahay.
UK horta UK ha dhamaysatay kaadi, bal gabadha maxay ahayd?
Suudaan UK daa dhamaysatay.
Adeerayaal, anigu caajisay. Siyaasiyiintaan aqaanaa sida u shaqeeyaan. Islaan yar oo iska qiiroonaysa ma ihi. Siyaasiyiintaan aqaanaa sida u shaqeeyaan. Waxaa la rabaa qofku markuu leader yahay ee ummad hogaaminayo, ummaddiisa inuu runta u sheego oo runta kuu cayro. Walaa Firdhiya walaa kan 25-ka maxbiis Xamar la geynayo. Ciro waxaa la rabaa intuu dadka soo hor fadhiistay dowladdiisu inuu yidhaahdo qolyahan waa dhammaysanay arrintayadii, dalkuna waa nabad, maxaabiistana waa la sii daynayaa.
Xadkuna waa halkaa, waanu heshiinay ee ma ahan inaad dadkaaga khiyaantid. Firdhiyana waxaan leenahay, adii Cirra waad isla ogtihiine, inta halkaa soo fadhiisatid inaad tirahdid 25-ka maxaabiista tarab tarabka loo sii daynayo inaad ka wada hashaan adii Cirra waxaad kusoo dhawaanaysa salaam.
Okay, laba su-aalood baan u qabaa, UK u qabaa inaad soo dhawaato waa caadi. Laba su-aalood. Waxaa 25 maxaabiis baana qaadaya, koonfur baa naga soo wareejinayaa. Taa waxaa haddii ay jirto macaalda waxay noqonaysaa in koonfur maxaabiistaa soo daysay, idinka iidan soo dayn bay noqonaysaa.
Dee waxaad ku darsataa aan kuu sheege, dhankan kaleba qaar baa laga sii deynayaa. Tirada ilaa harta 14 ilaa 19 waa la sheegayaa. Harta maxaabiistaas dhankana way jiraan in adeer arrinka hadda UK sheegaysana, arrinka UK sheegaysana waxbaa ka jiro. Dee xukuumaddeenu wax ma cadaynaysa, de hoos hoos ba wax u wadaa. Ilaahay runta tacaala sida caadiga taana ku darso. Sii daa markaa warleebo sii daa.
Haa, niyow kulley niyow laba waxba haystaa. Nabadda cid diidan ma jirto, laakiin nabadda cidda sibay doonaysaa baan malanaya oo qofna sibay doonayaa. Marka waxa iswaafaqi la qof walba sibuu doonayaa. Cidda nabad diidan ma jirto, laakiin qofna sibuu doonayaa, qofna aragtidiisu ma ka hadlaa. Meeshan waxaad moodaa inay dee intii dee Laascaanoodii innaga noo ahayd way iska dhaweyday, wuxuun baa la odhan lahaa, laakiin meeshii dee imika in federaalkii dee wejigeedii caadiga ahaa dee iska soo fiiqday. Xalaytan dee wixii nagaga hadlayay, dee wixii wasiira meesha yimi iyo waxay lahaayeen saldhig baanu ka furanana iyo waanu soo afbeelina iyo dee waanu kaga duulanaa iyo nabad baana doonaya. Talabadaas isma gelayso. Maxaabiistaas haddii koonfur noqonaysa, waxaa macnaheedu waxay noqonaysaa dee koonfur baa soo daysay. Su-aal kalaas ah weydiiyo niw nabadiiba. Marka aan waxaan aaminsanahay nabadii qof walba siduu doonayo, siduu jecel yahay. Dee koonfurtuna wixii awal baan isku haynee.
Leefo maxaabiista mahawiya Xamar maxay ka doonaya? Koonfur baa soo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adigaale Xamar baa naga soo deynaya. Haddii ila weligaas u muuqanin ma halkan naga soo daayaba ma haddii soo deynaya daa.
Xamar baa sii daysay, dowladda federaalkuna dee labada maamul ayay dhexdhexaadinaysaa. Horta nabadda la rabo waxa weeye waa nabadda in ummaddu si nabad buuxda meesha ku wada noolaadaan. Nabadda uu Muuse rabay iyo rijiimkii hore waxa weeye anoo qaran aha laysoo hor fadhiisto. Maasha Allah, Ciro iyo xukuumaddiisu way yeeleen, wayna iyagoo maamul ah inay soo fadhiistaan.
Qaran baa noo dowlad baan is ixtiraamna qaadad.
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa sidaad isu taqaanid maaha waa
Ninkan bilaabireega ahi muxuu ahaa, Xamso?
Breega waa
Dee ninka daaya waa runtii, maxaad ula yaabaysaa?
Ninkan maaraba, Xamso, ninkan maaraba.
Waar wallahi war wallahi iga tahay ma garanay ninka dee ilaan qof aragtidaada uu kula mid yahay.
Waa qadaad weyn.
Ninka daaya.
Hadalkaa ku dhaweeye. Horta maanta haddaan idhaahdo dictor baan ahay adoo kuliya, dee anaa iskhiyaaminaya. Dadka sida isu yaqaaniin maayo, waa siday dadku kuu yaqaaniin. Adigu qaran waad sheegani kartaa, laakiin xaqiiqdi waxa weeye maamul goboleed weli Soomaaliya hoos tagaa tahay. Okay.
Kaale aadana ma maqashaa?
Ciro iyo xukuumaddiisu maanta wada hadal bay la galeen Firdhiye. Xaqiiqdi waa intaa. Cirona ma awoodo inuu u sheego shacabkiisa intaa.
War aadana ma maqashaa aniga?
Inuu u sheego dee inaadan wixii baa dee khiyaaligii baa haddii kale.
Haa Maye, khiyaali maahe. Waxaad samaysaa nimankan shaki bay isgeliyeen, moogtay? Reerkaagana u sheeg inaad dadkan qabiil bay ku noolyihin hadda ninka
Very good, very good question. Ha, waa run.
Sii daa inaad iscadee.
Waa sax weeye, taa waad weydiini kartaa. Horta anigu galdhigaa furinaade nin Daaroodaan ahay oo Kablalax Daarooda oo Kombe Kablalaxa oo Harti Komba oo Siciid Hartiya oo Faarax Garaada oo haddii Alla ku rumay Maxamed Garaad oo Bahra Samaa, waanan sii dhaadhici karaa dheen naaleeye aadan naaleeye ilaa jirka
Reerkaaga fuul, reerkaaga fuul, annaga nagu qaraabana, reerkaaga fuul.
Adigu yaa tahay?
Maxaa qaldan?
Ninkani lahjadii maba laha haya maantaha.
Waa taa weeyaan.
Horta
Maaha, ma laha.
No, no, ninka, no, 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 ninka anaa su-aasha weydiiyey.
Xageed ku kortay, aadanow? Xageed deegaanka?
Ma fikir mise qabiil baad ka
No, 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 Madoobe ninka anaa weydiiyey, waa naga jawaabay oo ninkaas waa nin Dhulbahantaa, ha lagu ixtiraamo. Sii daalaan dheer
Ama igu soo xuji.
Beeniyo naga daa dee aw naga daa.
Horta hayb lagama bixiyo TikTok.
Inaadeer waa kuu sheegay.
UK miyaa taqaanaa ninkan adigu?
War
War
UK miyay taqaanaa? UK miyay taqaanaa?
Dadka anaa aqoonsada.
Inaadeer UK laba qof oo yaqaana waa ceebe, waa ceebe. UK reerka ceebanaysa laba qof oo Dhulbahantu yaqaana waa ninka yaan lagu ixtiraam aragtidiisa dee. Sii daa aadanow.
Marka waxa weeye Somaliland iyo nidaamkan Ciro wuu aqbalay inuu la hadlo Khaatumo iyagoo maamula. Xaqiiqdu waa intaa. Xamsena wuuna dhexdhexaadiyey. 25-kana waa la sii daayay, Faysal u badan yahay, Faysal uu ku jiro baan ka wadaa. Qaar kalena waa laga sii daynayaa Hargeysa. Waaba hadalku waaba intaa. Intaasaa laysku haysta markii horeba, adoo qabiila soo fadhiiso ama adoo maamula soo fadhiiso, waaba intaa.
Warniyow, anagu hata marka ugu horeysa meeshan koonfurta aad ka sheekeynaysaa baana anagu dowlad oo aqooninayo madala waa sakan.
Adigoo dee magaalo ka tirsan Somaliland aan ku ogun, adigu tabashadaada waa gaar. Waxay hadday odhan lahayd aniga magaaladeydii ayaa la yimin, waxyaalaha gaarka, laakiin koonfur iyo aniga koonfurta qudheeda anaan aqoon hata, brother. Dadkuna inuu isku ixtiraamaan baa muhiima. Marka dowladda juuridda Somaliland la hadlaysidna waa qof walba nasibadiisa ugu yeedhaa. Haddii na heshiinayo maxaabiista waan isu soo dayn karaa, wax waan isku haysan karaa, laakiin dee dowlad ma tihdin iyo maamul baa tihiin iyo dee iskaaf lagaa dawan bay ila tahay baan malanaya. Nabadna inaadan u jiidin baan malanaya inta de waxyaalahaasi ay ka soo soconayaan.
Adigu markaad leedahay Dhulbahanta waa Somaliland, ma aflagaado miyaan ahayn? Markaad leedahay Laascaanood waa Somaliland, anigu aflagaadaan u aqaana anigu bataa.
Maya, macal haddaba adigu
Noo dhiiba diinaar, waxaa isku celcelinay.
Adigu qudhaadu haddaad leedahay Somaliland kama mid yihiid, waad ku hadli kartaa.
Ninkaan maanta hadlaya wax walba foosto walba hor ordaysaa baarlamaanka.
Haye, walaal, haye, ku saaba adigu UK soo.
Waxaa u maleynayaa inaad dhammaysateen.
Waa islaam anaa muud galbal anaa kaa horeeyay oo ku keenay.
Okay, haye.
War waa islaamaya horta dhammaantiin, madaxda waa salaamaya.
Koliya soo dhawo dira.
Waa dhowaa inaad arqaali sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad baan u salaamaya golaha raggaa saaran iyo dadka amkhraatiyada ee hoos joogada. Salaan kadib, aad falanqeynayseen baan malaya maxaabiistii iyo arrimahan aqoonsigii si Khaatumo iyo magaranaysa ayay waraaqdii warmurtiyeedkii ay dowladda dhexe iyo dowladda ICC ay soo wada saareen. Maxaabiistu waa 25 sidaan xogta ku hayo. 25-ka dumar baa ku jira, dad dhaawacaa ku jira, dad xanuuno kala duwan qabaa ku jira. Waa dad jilicsan oo magaranaysaa aan sii joogi karin jeelka oo sii xidhnaan karin, sida lagu sheegay warmurtiyeedka ama aan xogta xogeelka ku hayo. Dadkaasi waa dad aan jeelka sii joogi karin oo sii xidhnaan karin. Waxaana la isku afkartay in dadka la fasaxo oo xaggan dhinacan kale maamulkan Somaliland qudhiisa dadka ay hayaan ee xidhan ayaguna ay qeyb magaranaysa ayay soo daayaan oo dadka iyaga qudhooda liita ee saasoo kale u xanuunsanaya ee jeelasha aan magaranaysa kusii jiri karin.